Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabnaa kambaniga caanka Yash Raj Films ama YRF ayaa soo bandhigay qorshe ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa promotionka ama xayeysiin u sameynta filimka War 2. Saa darteed promo ama teaser kale oo dheeraad ay kasoo bandhigaya markii la ciyaaraha finalka IPL ama horyaalka cricketka India ugu xiisaha badan. Waxaa daawadaa malaayiin oo qofooda TV-yada ka daawadaan iyo sidoo kale haddii noqoto internetka. IPL wuxuu kamid tartamada sportska caalamka lagu daawasho badan. Saa darteed marka YRF waxay heshiis la gaareen guddiga IPL, heshiis la gaareen si ciyaarta finalka loogu baahiyo filimka War 2 teaserkiisa ama promo kaleeto aad iyo aad u xiiso badan sidii lasoo daabacayo. Qorshaha wuxuu yahay War 2 in la daawado 14-ka Agosto ee sanadkan, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Marka shabakadaha kala duwan warbixinta ay ka daawacaan isla eegno. Xilli War 2 dabcan aan la sugan karin, NTR Hrithik Roshan isku qaban doonaan. Teaserkii aan daawan mar dhoweedna innaba caadi ma ahayn, innaba caadi ma ahayn. Saa darteed IPL finaalka oo aan la sugan karin, waxaa la sheegay in shacab weynaha Hindiya ay ku dhex daawan doonaan filimkan YRF waa iska leedahay War 2 iyo goosgooskiisa. Budgetkiisa 400 crore ayuu ka badan yahay filimkan. Lacag kasta ayaa la gelshay sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee daawaceyso. IPL finaalkan ee daawadayaasha qiimaha badan xalay ayaa caawa la ciyaari doonaa sida qorshaha uu yahay. Promodan waxaa lasoo dhexgelin doonaa markii la daawanayo filimka, dabcan markii ciyaartaas la daawanayo filimka War 2 lasoo dhexgelin doonaa. Sidoo kaletana promadii hore hadda lasoo dhexgelinaa, promo kale cusub markii la sameeyana soo xiritaanka iyo collection goosgooska laga sameynayo IPL kii soo ilaada TV-da laga daawan doono dhowaan ayaa lagu soo dhexdari doonaa. Filimkan Ayan Mukerji director ka ah, sidoo kale ninkii odaga ah Aditya Chopra producer uu ka yahay. Waxaa la aaminsanyay filimka ugu weyn ee sanadkan 2025 Bollywoodka la imaanayan in War 2 uu noqon doono. Marka marketing strategy YRF adeegsanayaan, wax kasta ayay bixin doonaan ama qarash kasta sidii filimkan u noqon lahaa mid guuleystay oo daawadayaasha qiimo badan aan looga dareemi lahayn culeys inuu la kulmo. Marka promotionka filimkan hawada sare mareysaa, wax kasta kasoo kordhina waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Markan waxaan soo qaadanaynaa, waxaa le Prabhas iyo NBK isdaba taagan. Qorshahan wuxuu yaraa Raja Saab in la daawado bisha December oo NBK Akhanda 2 wata, isagan wuxuu le December aan imaana NBK. Marka hadda waxaa Prabhas uu gaadgaadaa sida muuqato, waxayna noqon doontaa arrin xiiso badan haddii uu clash meesha ka dhaco. Bal aan soo qaadan warbixintan shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Ma aha markii ugu horeysa NBK uu dabcan clash uu galo. Odagana adduunka clash ugu jecelay, sababta markuu clash galo shacabkiisa ama tolkiisa dhan way soo wada baxaan. Sida haatan lasoo daabacay, Prabhas waxaa leeyahay Janaayo film usoo bixi waaye, Abriil film uma soo bixin. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa qasab ah in uu la imaado film xiiso badan oo la wada sugayo, waana Raja Saab, kaasoo saxabyeel bisha December soo bixi doono. Dhinaca kaletana Akhanda 2 asigan waxaa leeyahay NBK hogaamiye kaya, qorshaha wuxuu yahay December in la daawado. Tani waxay noqon doontaa marka inuu isku dhacan caadiya meesha ka dhici doono. Akhandaga hore wuxuu ahaa blockbuster, NBK hogaamiye ka ahaa, Boyapati Srinu ka ahay, haddana isla tiimka ayaa dib u midoobeen. Sidoo kaletana waxaa leeyahay Akhanda 2 bisha December ayuu soo baxayaa, laakiin exactly xilliga uu soo baxaya shaaca lagama qaadin. Wararka qaarkood waxay leeyihin filimka Raja Saab, Prabhas hogaamiye kii horror comediga ee Maruthi uu director ka yahay, 5-ta December ayuu soo bixi doonaa. 5-ta December waqtigii Pushpa la daawado kale wacdaraha uu dhiga ay ahayd. Haddana waxaa leeyahay NBK iyo filimkiisa Akhanda 2 asigana 5-ta December ama 6 December inuu soo baxaa macquule. Marka game on, clashka kasduu dhaco maxaa ka leedihiin? NBK Prabhas isku taagtaagira odagan sida muuqato. Odagana dabaal waa manaxo, waxaa waaye tolkiisa isku halena filimkiisa clashkaas hadduu galo waxaa isle biggest clash dhici doona, inkastoo Prabhas cidna aysan maslaxa kula tartami karin sida aan ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Ravi Teja iyo filimkiisii Mass Maharaja, shootingkii wuu soo idleeyay. Filimkana daawadayaal tiimka iskale waxay shaaca ka qaadan saan ka warqabno 27-ka Agost inuu soo bixi doono. Hadda waxaa leeyahay marka Ravi Teja wuxuu isku diyaarin doonaa sameynta mashaariic kale. Next project ayuuna sameynaa oo director uu ka yahay Kishore Tirumala. Filimkana dabcan wuxuu noqon doonaa filim kale oo action packed ah. Kishore Tirumala waxaa inta badan lagu yaqaanay Nenu Sailaja iyo Chitra Lahari ninkii sameeyey. Haddana mashruucan cusub uu diyaariyey waxaa waa film entertainment dhammaystiran, madadaalo xiise badan leh. Bisha Juun ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Ravi Teja lagama yaabo hal bil shaqlaan inuu ahaado film uu duuba ama waxaa mid kale cusub lagu dhawaaqa, wax ka dhexeeya male, maadaama uu dhameeyey filimkii Mass Jathara, haddana filimkan ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan xiisaha badan magac ahaan waxaa loo diiwaangeliyay in la dhaho Anarkali, magacaas ayaa loo diiwaangeliyay. Sidoo kale tan shirkadda lagu magacaabo Sahu Garapati ayaa producer ka ah. Gabadha lagu magacaabo Ketika Sharma atirisho kuwaad ka noqon doonto. Ravi Tejan waxay u badan tahay filimkan laba door inuu ku matali doono. Marka waxaan suganaa waxay tahay magaca Anarkali, magac xiisa badan, waa in projectgan bisha June la amba qaado. Ravi Teja nasiib wacan leenahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka markii aan firna, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Varun Dhawan, dabcan dhanka Scotland filimkiisa ku duubaya, shootingkii wuu soo ileeyay. Jadwalkii xiisaha badnaa sawiro ayaa laga soo bandhigay. Filimkan lagu magacaabo Hai Jawani To Hai Ishq Hona Hai waa filim dabcan shactire iyo madadaalo, waxaana kula jiran labada gabdhood aan kala dhacay, Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde. Aabihiisna Varun Dhawan wuxuu ka yahay director.
Saa darteed marka sawiradan ayaa laga soo bandhigay, iyadoo filimkan haatan producerka caanka Ramesh Taurani oo Tips kale uu baraha bulshada shaaca kaga qaad jadwalkii xiisaha badnaay dhankaasi gudaha Scotland lagu duubay inuu soo idlaaday. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qiimabada, wuxuu kamid yahay filimada sanadka dambe soo bixi doono, iyadoo xitaa, daawadayaasha qiimabada, mashruucan la sheegay uu noqonayo mid kaloo aad iyo aad la wada sugay. Hadalhaynta waxay tahay marka Varun Dhawan iyo siduu busy u yahay, Border 2 gacanta ku haystaa, filimkan uu soo wadaa, ku kaloo Janhvi Kapoor la soo wadaa. Yarkan marka wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay inuu tiyaatarada qabsado. Filimka lagu magacaabo Hai Jawani Hai Jawani Tu Ho Ishq Hona Hai tahay, Mrunal Thakur, Pooja Hegde kula jiraan, waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2026. Uu soo hal sano kadib uu soo bixi doonaa. Dhowaanna waxaa laga soo qaatay sawiro aan ka warqabno heeska iyo Chunari Chunari, Salman Khan iyo Sushmita Sen, filimkii Biwi Number One dib loo sameynayo ku jirta. Marka waxaan suganaa waxay tahay mashruucan xiisaha badan. Xitaa markii la dhaho filimka Border 2 iyo midkan, waxaa kale u diyaarsan filimka lagu magacaabo Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari oo uu la sameynayo Janhvi Kapoor. Waxaa kaloo dabcan uu sameyn doonaa Bhediya 2, No Entry 2, mashaariic aan caadi ahayn soo wada iyo doorar kala duwan uu matalaya Varun Dhawan. Marka nasiib wacan lena phasekan uu gudagalaya phase muhiim waa, sababto ee karoonihii kadib xoogaa yarkan waa sibcada, laakiin markan wuxuu rabaa inuu soo kabto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Khaleja oo hadda kahore flop noqday, maadaama uu soo daahay 2010 markii masax la saaray flop u noqday. Hadda waxaa le hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa filimkan blockbuster innaba caadi ahayn. Day one dhankaasi waxaa leeyahay dabcan Telugu waxaa shaaca laga qaaday in uu soo xareeyay 4 karoor iyo bar. Waxaa ka badan filimada releaseka markii loo Gabbar Singh oo keliya ayaa ka ganacsi badan, si shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Dhankaasi waqooyiga American wuxuu kasoo xareeyay 70,000 oo doolarka Mareykanka. Film release wuxuu noqonaa kan ugu bilaabashada wanaagsan. Anushka Shetty filimkan kula jirta, sidoo kale Seerabtana kaalin muhiim ku lahay. Waxaa leeyahay marka ninkan odaga ah waa soo laabtay, Suldaan Mahesh Babu, Khaleejana si holac u gadmaya. Waxaa muuqata marka suldaanka jaceylka faraha badan ee loo qabay innaba caadi maan. Hadduu film caadi la imaadana wayba ka darantay. Markastoo release uu sameey ninkan filimadiisa uu dib ugu soo celsho, kuwii flopka noqdayna saan u gadnaa. Marka kuwo cusub hadduu la imaado waxaa le way kasii darnaan doontaa sheekada sida hadda muuqato. Suldaankana sidaas ayuu wacdaraha uu ku dhigay. Waxaa leeyahay marka day one filimada Telugu la daawado kuwooda dib lagu celsho shaleemooyinka Gabbar Singh keliya ka bandhig fiican. USA na dab iyo holac waayba, 72,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kaga bilowday. Waxaa cajiib ah filimka lagu magacaabo Bhairavam oo hogaamiyaal ay ka yihiin ninkii yarkii ii sheeg, dabcan hogaamiye uu ka yahay Bellamkonda Sreenivas iyo Manoj Majnu iyo ku kale isla wadaan, 50,000 oo doolarka Mareykanka oo kaga bilowday. Khaleja oo 15 sano ka hor ahayna 72,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kaga bilowday, taasoo ay ka dhigan tahay marka all time record USA inuu ka sameeyay film release ah. Suldaanka marka star powerkiis innaba caadi ma, saaxiib, sida hadda muuqata. Ninkan waxaa waaye suldaanka aragtaya, waxaa waa record aragtaya, waa dhankaas iyo Telugu ma kala joogo, cid ku qabsan karta ma laha. Filimkana 4.40 karoor ayuu soo xareeyay. Markii release la dhaho waxaa ka badan oo keliya, saaxiibada qiimaha badan, dhulweynaha Telugu haddii la dhaho cid ka badan male, laakiin worldwide laga badan yahay. Telugu keliya markii la dhaho Khaleja releaseka wuxuu soo xareeyay 3.32 karoor. Murari filimka wuxuu keenay 2.93 karoor. Gabbar Singh Telugu keliya marka la 2 karoor iyo bar uu keenay. Businessman 4K wuxuu keenay 2.46 karoor. Kushina wuxuu keenay 1.65 karoor. Saa darteed marka ninkan haddii release la dhaho oo Telugu keliya cid ugu geli karta male. Worldwide laga badanyay Gabbar Singh oo 4 karoor soo xareeyay, asigana 3 karoor iyo bar ilaa 4 karoor meelahaas uu keenay. Marka suldaankan balyaan leenahay, new record ayuu ninkan sameeyey, awoodiisana mar walba waa laisku haleyn karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Naga Chaitanya filimkiisa 24aad oo shaqa aan haatan socdo, siduu transformation isku sameeyey innaba caadi maahan. Asigii macalinkiisa ayaa dabcan isla joogeen. Macalinkiisa waa ninkaas six pack up ka leh, asigana si isku diyaara ujeediyay. Marka Naga Chaitanya oo chocolate boyga ah meesha waa ka baxay. Filimkan waa mythical thriller, waa khuraafaad iyo cabsi iyo isku jira socdaal. Shootingkiisana haatan Hyderabad lagu duubaa. Waa mid kamid a filimada ugu qaalisan Naga Chaitanya uu sameeyo. Saa darteed marka projectigan haatan shaqa ahaan wadaa. Kartik Dandua wuxuu ka yahay director, sidoo kaletana waa ninkii u sameeyey filimkii Virupaksha oo super hitka ahay. Marka sawiradan lasoo bandhigay macalinka la jooga asigaba si isku diyaariyaan innaba caadima. Naga Chaitanya marka wuxuu diyaar u yahay, shaqa ka go-an ninkan sida muuqato, iyo action packed Avatar inuu sameeyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, Aamir Khan qorsheynaya filimkiisa Sitaare Zameen Par inuu sameeyo premiere waxaa la dhaho, ama dabcan xilliga shaleemada ka hor filimkan la daawado. Weliba waxaa la sheegay 10 caruur oo filim ku jirto waalidiintooda wici doona ama familkooda si ay filimka u daawadaan. Sitaare Zameen Par wuxuu soo baxaa 20-ka bisha Juun ee kaabiga nagu soo heeso. 10 caruur oo filimkan dabcan ku jiraan oo markii ugu horeysay ay noqonaysa shaashada kasoo muuqanayaan, waalidiintooda wuxuu ku casuumaya inay filimkan daawadaan. Caruurtan waxay qabaan baahiye gaar oo dabcan waxaa waaye ma dhamaystirna lixaadooda, qaarkood dhimirkay la-yihiin, kuwo waxaa la sheegay dabcan lixaadooda 100% ma dhamaystirna, naafo waay. Saa darteed marka wuxuu diyaar u yahay filimka inuu kusoo caanbixiyo si ay shaqo kaga helaan dhanka Bollywoodka, waalidiintoodana tusi doonaa si ay ugu faanaan ilmahooda shaqada ay qabteen oo xaaladda ay ku jiraan inaan lagu liidi karin. Marka perfectionist wuxuu waalidiintaas inuu ka farxiyo, kadibna hadalhayn uu mashruuca u abuuro.
Ugu dambeyntiina shaleemada uu saar 20-ka bisha Juun, asigoo filimka la kulmaayo ee positive review la kulmayo, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeyb ka noqonaya markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Vijay Sethupathi ayay dabcan ninkii ah Yogi Babu filimkoodii Ace haddii uu fashilmay, waxaa le soo dhaqsiyaa badan dhanka waxaa loo soo wicin doonaa OTT-ga si ay tiimka filimkan khasaaraha kaga soo kabtaan. Sababta reer Tamil Nadu ayaga iska diidan filim fiican, waxay dhaheen ma rabno, taasoo keenta fashil xoogan inuu ku dhaco filimkan. 100% inta ugu badan Malaysia lagu duuba, sheekadiisana sheeko heer sare, laakiin maxay kugu taalaa reer Tamil Nadu promotion filimkan looguma sameyn, taasna waxay keentay inaysan daawaninbo. Hadda waxaa lemag tiimka filimkan si ay u ceemadaan khasaaraha gaara awgeed waxay diyaar u yihiin in toddobaadka dambeba OTT-ga dib lasoo gelsho oo shaleemooyinka laga dejiyay. Taasna waxay keeni doontaa at least tiimka filimka inay dabcan lacaga helaan ama ay cemtaan khasaare xoogan dhexda kaga jiraan. Vijay Sethupathi wuxuu kamid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda lagu jecelyahay, laakiin marmarka qaar actorska xaalad noocan oo kale way galaan. Toddobaadkiisa koowaadna filimkaneeto 10 karoor xitaa wuu gaaray lacagtiisa dibad iyo dal, taasoo ka dhigan marka filimka Ace oo 60 karoor ka badan lagu qarash garay in big loss lagala kulmo, saaxiib, sida hadda muuqato. Marka si xoogaa at least khasaaraha loo yareeyo, waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan ee dhankaas iyo OTT-ga loo soo wicina oo tiimka filimkan ay ugu soo kabtaan. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka noqonaya markii aan firno superstarka caanka Akshay Kumar filimkiisa Housefull 5 ayaa ciwaanada heesta, maadaama la guda galay daawashadiisa hal toddobaad kale inay ka dhimantahay. Sidaa darteed guddiga filimada faafreeban waxay siiyeen shahaadadii lagu daawan lahaa. Sidoo kaletana filimkan wax caqabad uu la kulma ma leh, waxaa loo arkaa mashruuc dadka madadaalin doono. Keliya waxaa laga jira wax yar oo labadoo muuqaal camal laga jira, waxaan dhameen oo erey qaarkood lagu hadlayo, xoogaa luqad adag la adeegsanayo, aflagaade eh ayay guddiga ka jireen. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay in uu socon doono 1 saac iyo 53 daqiiqo halfka hore, second halfka dambena wuxuu socon doonaa intaas mid lamid ah, 2 saac 45 daqiiqo filimkan soconaya. Waana filim weyn oo u sii raacday 48 second. 2 saac 45 daqiiqo waa adiga 165 daqiiqo soconaya sida hadda shaaca laga qaaday. Waana mid kamid ah aflaanta si aan caadiyan loo sugayo. Waxaan ka warqabnaa Housefull 5 afarta qeybood hore laga sameeyay inay guulo lixaad la gaareen. Qaybtan waxaa loo arkaa jimcadan soo baxayso inuu wacdaro dhigi doono. Sidoo kaletana filimkan Kumar waxaa ku weliyay Deshmukh oo asal ahaan shanta qeybood aana ka maqneen iyo dhammaan xarfaan kale oo fara badan, Abhishek oo kale, Jacqueline Fernandez, Jackie Shroff, Sanjay Dutt, Nana Patekar, Johnny Lever. Waa laga buuxaa filimkan, 22 jilaaya ku jiraan almost sida hadda muuqato. 6da bisha Juun ayuuna soo baxa hadduu Alla idmo. Housefull 5 iyo tiimka waa nasiib wacanaan leenahay. Shahaadada la siin waa UA certificate oo qof kastaa daawan kara markii laga rabo caruur da-da ka hoos 16-ka sano u baahan inuu qof mas-uul uu shaleemad u raaco. Sajid Nadiadwala iska leh, Tarun Muskani wuxuu ka yahay director. Goosgooskiisana waa arag innaba caadi meel. Hadda waxaan suganaa oo keliya waxay tahay shaleemada in la saaray saameynta uu la kulmi doono. Mar dhowna waxaa albaabada loo furi doonaa gudaha Hindiya tigidka in la iibsado. Housefull 5 waa kii uu Kumar dabcan kusoo laaban lahaa, wacdare lixaad uu ku dhigi lahay, ayadoo filimkiisa ugu dambeeya Kesari Chapter 2 xitaa uu ahaa filim guuleysta. Akhyaarasa ka warqabne. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.